Tani waxay ku qanacday inaanu cidba la joogin oo waa kan ku yidhi xabiibi waan ku jeclaa, codkay maqasho. Tanna gacantii laga dhunkanaya aragto, xabiibi waan ku jeclaa. Waad fahantii. Marka macnaha uu dayuuska meesha fadhiya ugu talagalay waxay ahayd Saleebaan inuu xeerku ansaxsaday, warqadana laysu gudbinayay. Star Warna Muuse kama gelin in golaha baarlamaanku xeerkii hore keenaa. Ajanduna waxay idin suuli noo soo xidho saxaafaddu ilaa labadii golaa murmaya. Ya jiq baan ku siiyey. Wuxuu baarayaa wixii hore wax la nooc, ilaa wixii hore uu ku nabad galay. Haddaad maqlaysaa laftinagaadii hore ee ururada iyo xisbiyadu ku nabad helo 2 sano ku hela, maantana wuxuu saakan soo dhigay laandheere. Ya dee labada gole doorkan waa doorkii doorashada, labada gole ha soo kala baxaan. Laandheer isaaka nagaa siyaasi weyn oo waan degaayo oo xadhig soo degay oo deetana shir saxaafadeed iyo interview laga qabanayo. Ina Allahu wa inna ilayhi raajicuun. Balaayaan ka qosli, balaaya maaha, weligii ninka doqonsan maan arag. War yaad laba jeer ka xaraabaysanaysaa? War yaad laba jeer u matalaysaa? War yaad is leedahay muddo kordhin iyo rabadaan iyo riwaayad iyo meesha iyo golaa yarna qufulo oo waxaa ka guddoomiyaa wuu sii degayaaba, iyagiibuu hor degayaa. Waxaa ka guddoomiyaha guddoomiyaha sare ayaa labada golabaa ka guddoomiyaa. Markaa mushinkiinu meel looma socdo, murankaygaa meel u socda oo muddo kordhin igu wada. Adiguna waxaagu madaxtooyada kuguma soo wadaan, anna murankayga ayaa dee igu soo wada madaxtooyadii. Ma haystaa ma 96 way isku fadhidaa. Ya dee labada nimaan laba kun. Sanadkani waa sanadkii doorasho 2022, sanadkani waa sanadkii doorasho 2023. Doorasho waa la gelaya, laakiin labada golaa soo kala baxaan. Sanadkan 22 doorashaa la gelaya, laakiin mawruradaa furan mise xisbiyadii horaa gelaya? Sharcigaa ka jawaabaya taa, anuu sharciga faraa lama gelayo. Siyaasi Muuse Biixi macallin yaa manto siyaasi Garaad Jaamac baad ka soo badisay, Soomaaliyaad ka soo badisay, diyaaraddii hawada ayaad iskaga tagtay oo dhulkii baad soo marisay, sarkaalkii kula kulmayey. Waxaaguba waa dhag weeye. Haddii cirka lagu diido ma dhulkaad soo mari weyday? Maad maqlaysaa? Hadday ku yidhahdeen noo bannee, ma muran baad gelin kari weyday? Waa runtaada. Haddaad tii hore 2 sano ku heshay xisbi iyo urur, maantana baa guurti iyo gole inaad 2 sano ku helayso waad ogtay, annana inaanu aqbalayno waad ogtay. Liibaana markuu yar cadhoodu ciidan asaaso lagu yareeryada inuu dhiibayo waad ogtay. Waa run, way isku fadhidaa. Bal inaanu dhiibno iyo inaanu dhabannada dhabana cas kaala dhacno waa inoo iyo doorkan. Ballanna waxaan ku qaadaan ku idhi Cirrow inuu waayayo waan ogayo, ugumaan talagelin in doorasha dalkan ka dhacdo, laakiin ballan waxaanu ku qaadaynaa Muuse Biixow inaad adna weydo macangagnimada iyo muranka baalaayacniga ee aad meesha la soo fadhido sidii habar masayrtay oo xanaaqsan oo waalan ila guursaday. Ada way tiri de weligay wax ka sheeka xun oo ka faataabakh badan oo ka jilicsan oo ka siyaasad qaaw, wixiis waaba qaawan yihi, waa bannaan cad buu fadhiyaa. Waa noocu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastaxii fasmac maa shiit. Waraalkay kula gaadho itaal xumada iyo siyaasad xumada iyo farsamo xumada iyo jariska xoornimada iyo qaadacdariiqnimadu waayaha ka sheekayn doona caduuro. Aragnaa halkuu caduur wakhtigu dhigo. Dayuus aborjinista weeye. Xabaddu hadday caawa Hargeysa ka dhacdo, yaa islaamaay iyo gurmadaay iyo subeera walaay sidan may haynay ka kacaay waan aqbalayaayay si walba waanayay shib hadal baa laga waayaya. Sida raha ayuu markuu biyo arkana biriq biriq laynaya, biq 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 biq, biriq biriqda iyo doqonnimada iyo farataagtaagga iyo indhamaroojinta iyo iblayska daasada guriga kugu qaraacaya iyo doqonnimada iyo ragga siyaasiga kugu sheegaya. Ila dictator nin jilicsan baato, nin nugayla rag baa siyaasi kugu tilmaamaya. Hadday runta kuu sheegaanna waad eriyeysaa. Waad degtay, meel wanaagsan baad degtay, khatar baa tay, siyaasi baa tay, waad soo noolaatay, gooja caddaad marsatay, cid wax ku weydiin mayso, dhaqaali baad burburisay, ciidan baa dhintay, adduunyadii baa rogmatay, waa lagu soo qaawiyey, haddana waad nooshay. Ku jiqsii mar labaad, nagu jiqsii dee waayi haddaba.
Cid ay jiq ku noqoto, ciddii ay jiq ku noqon jirto unbay jiq ku noqonaysaa. Ciddii jiq lagu siiyo, ciddii jiq lagu siiyo, bal inaad Cira jiq ku noqoto iyo in adiga kugu noqoto ayaamaha tilmaami doonaa. Siyaasigii weynaayo ee lagu faa'iideeyo ee isna faa'iiday, cidda ay jiq ku noqoto iyo cidda wax saxda wakhtiga iyo waayaha tilmaami doonaa. Intaa koos fadhidaana waa afar dayuusoo kaa hoos qadaysa iyo in kaa baqanaysa oo doqonnimadaada taqaano gadaal kaa xamata. Ilaa anigu doqon isog baabanaya. Ninka koowaad ee aan doqonnimadiisa isogayn baa tahay ee war moogaha haddoo maqlaysaa ee cid hor fadhiya aanay ku odhan karin ii qoslo odhanaya. Yaa dee saa maanay ahayn dee. Intuu dadka wax weydiiya afarta wasiire ag fadhiya ayuu yidhahdaa miyaanay saa ahayn dee, way tahay dee, saa weeyaan dee, say moorarsanayaan. Xisaabbu hadduu doono khaldaya soo odhanaya 46 soo odhanaya saa miyaanay ahayn dee, waa sidaa. Mid baa beeraha ula imanaya markaas odhanaya beerihi beerahan dadku beertaan miyaanay ahayn dee, soo waa runtaa. Xanaanada xoolaha caliga dee Sacuudi u dhoofiye dee, haleydin dee, anay saa ahayn dee, waa sidaa weeye. Xoolaha isaga yaqaana, caafimaadka isaga yaqaana, cid la hadli kartaa ma jirto, tala isaga yaqaana, siduu xudhigay sax ku tahay. Keligii saxane, keligii siyaasi, keligii macangag, keligii taliye, keligii bilaaytaal, keligii socde, keligii hadle, keligii cune. Bahal iimaan gacanta ka go'ay xataa weeye. Wayna baabiinla kana wax bixinaya. Ummadda wuu rogi lahaa. Bakhayl weeye weliba iimaanla. Habartiisa maxaa madheerta inay iibisa u geeyey? Waa iimaan laada. Carruurtiisa inay suuqa soo boobaan ay xayraami noqdeen maxaa u geeyey? Habeen qadamuusina waa dayday dayday dhalay. Xafiisyaday gurtaan, kombyuutaraday iibiyaan, dheskitoobyada iibiyaan, way baahan yihiin. Caanaha geela iibiyaan, tamaandhada iibiyaan. Kaa yaree mahad baa ugu miskiinsanoo caanahu iibiyaa. Hudheel Guuleed odaygan yaree caanaha lagu agiibiye Muusaale. Tamaandhada suuqa Gobonimo lagu iibiye Muusaale, kamasarada isagaa leh, riigag buu samaystaa. Salladaa yare islaamaha Sacad Muuse o dhani waxay kusoo ritaan Muusaale. Allele in yar baa timaado Samaalaale iyo Samsam, laba beerood oo yaryar ag yaallaa. Sariibadda meel kale wax loogama keeno, bari iyo galbeed Ogaadeen baa looga keenaa. In allaala inta sariibadda suuqa Sacad Muuse oo dhan Muusaa ku filnaaday, isku filan. Tamaandhaday iibisaa, qasaacday iibisaa, yaanyaday iibisaa, gurgurmiyahayd gurgurahay iibisaa, basbaaskuu iibiyaa, qajiguu iibiyaa, leendhanaantuu iibiyaa. Oo wax daqiiqaha iyo kijinkuun ag taagan. Qorqoda weeye, tugsa qajaan weeye. Hay qaarna siyaasad la dhigayaan dadkii doonayay inuu ka iibiyo siyaasi lahaa. Tamaandhaanu ka iibsanaa markaa boqor tamaandhoy, tamaandhaanu kaa iibsanaa. Maxaanu kaa iibsanaa? Caanaha geela xaaraanta baanu kaa iibsanaa. Annagaa tamaandha nagu dul iibinaysaa markaa. Qotiyo beeruu leeyahy. Maalin walba siduu oramada beerta ula sheekaysanaya tamaandhadan lafti nagaa cali nagaa ayay soo kaxaysa kuwanba madehel ka dhigatid. Beertiisuu inoogu dul fakaray siduu saytuun iyo liin ganaan uga soo guranayay. Habeenku baxsaduu fulayna noqdana beertu tagaa. Ee Hargeysa kacdo wuu baxsadaa. Habeenkii ah oo fureen soo galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bil dhan habeen walba waan qoslaya kursigaan ka dhici jiray. Laba guuto ciidanku leeyihin, qaar waa riseefo way fadhfadhiyaan oo ma kackacaan, qaarna way taagtaagan yihiin labadiiba. Haddaba maqlaysaa, labadii roonde ee madaxtooyadu lahayd ba heegan buu ka dhigay. Liibaano maad iska kaayadaysid bay yidhahdeen, kabii baa nagu casaaday. Rabbul kabca ku yaroo meesha fadhiya wuxuu igu yidhi, ilaahaaga miyaad ka yaabtid? Maanaan seexan bil, fasax maanaan gelin bil, naftii buu naga jaray. Waa uqsimu billahi alcaliy alcadiim inaan idinku dhaaranay, bil naftaa ka dhacday, habeen ma seexan bil. Shabcaan iyo kiyaraa Jibriila Bokor iyo ciidankii meesha joogay heegan buu galay. Adduunka waa kaa weye kay idiin hanjabaya, kay ciidankiisu intay soo baryaan ada walaanu seexana nadaa naftii buu naga jaray. Waana la soo gelaya fare ciidankii baa nagu soo daadanaya. Halkuu joogaa? Halkanuu joogaa. Liibaan uu caray tagay, uu tegey, uu tegey, uu caray, halkan ka dhacay, kanuu ka dhacay, ka dhacday, halkee ka dhaceen, halkuu joogaa, halkuu soo galay. Way waasheen, maraday dhigteen. Haddaa maqlaysaan, fulay weeye, fulay weeye. Bil dhan baa indhaha casaaday, intanaa madoobaatay, dadku isku wada dul dhintay.
Rag yidhi waxaanu ahayn kaydoo meeshaanu iskaga qaydaynay, dhirta hoostiisaanu iska fadhiisan jirnay iyo hool yaroonu koonaha ku leenay. Heegan habeen maanaan shaqo tegin bay yidhahdeen. Qiyaamihii baadna istaajisay, yoomal qiyaamihii suu haddana baxsaduu noolaan waayey. Haddaan subaxii soo yara galo oo aan dad iyo hawla kula kulmay, heegana lagu jiro saasaa lahaa. Qiyaamihii bay heegan ahaay. Xaafadda dhanna alaabtay xidhxidhata daanta dhan. Wuxuna waxay ahaayeen dhowr boqol oo inan oo buurta saarnay uma dhoweynba. Kaasaan iminka Hargeysa uga dhex bilaabo, balka warrano 3000 oo nin saldhigga ku soo daayo, laydhkana bira ku tuuro. Yaa iga qaban karaa? Cidda naga qabanaysuu sheegaya waa iyo haddii dhallinyaradeennu saddex baasuuka laydhka Hargeysa aan ku dhufanno, cidda naga qabanaysaa waa iyo oon habeenkii laydhka saa ugu dareerno waa iyo laamidaa saldhigga haddaanu ku dareerno onu sidaa u soconno, ciddana qabanaysaa waa iyo, waa iyo ciddana qabanaysaa waayo ciddana hor istaagaysaa dalka nagu leh waayo dee ciddana qabanaysaa. 94-kii nin saldhigga dhexe baasuuka ku dhuftay oo ka bilaabmay afartii ciyaar airboodka fadhiya. Saddex calool adag oo aan caawa soo geliyo, 300 oo calool adag caawa haddaan Hargeysa soo geliyo, walaa ciraan xelaynin, walaa Cali baanu xelayn, walaa golaan lagu murmayn, walaa muran badanaan meesha fadhiyeynay. Beentiisana weeye, capabilitygaana waanu leenahay, and yes, we can do it. Waad fahamtay? Out weeye, out u baxaya, out weeye. Haddaan imika idhaa saldhigyada ciyaalka gala oo albaabada u qufula oo aan energy caawa geliyo 3 saacadood, subaxa waaga madaxay qabsanaya, shanta gobolba ku gubtaa, ciyaalkaa ku filan. Waxaana ka sheekaynaysaan inay xukumaan iyo naga baxa. Capability ma hayaan. Caqliyad baanu ku fadhinaa iyo maskax iyo talo iyo tusaale. Shay walbana wakti bay leeyihiin, waktigiina waa la joogaa, waa kan gebagabada. Ama hala guurtiyo ama hala baarlamaaneeyo, we are together. Tafaraaruqaa Liibaan diidanaa. G36kan dhisanayey ee aan 7da sano tacabku iga gelayey, ee aan yar iyo weyn saaka isu keenay, ee aan quluubtooda u dhisayey, ee aan tala iyo tusaale la berber taagnaa, ee aan lahaa war ceelka waa kanoo waa qodateen, waa kan idiin qodan oon idiin qoday, ee ololo laguma helo. Ee kooda suuq ka gubto iyo kooda bannaan qabta iyo kooda caws ka gubto iyo kooday magaalo ka dubta, intabaan loo ordaayey. Magaalo walbana jecelay guddi inaan uga dhiso ayaan diidanaa in la kala tafaraaruqo. Qolana tiraa kursi baa maqan, qolana tiraa kursi ma yaallo. Laakiin saaka waa laysi soo gaadhay, way dhammaatay, waktiguna wuu dhammaaday, albaabaduna wayse soo xidhayaan, wayna dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Taasaan doqonku fahansanayn, kaasaan ka dantale fahansanayn, kaasaa ka doonaya dhiigga dadweyne aynu ka bacmushtareeya aanu fahansanayn, farsamadaasaanu nala garanaynin, kaasaa siyaasi xunoo bas yaroo kharaabay soo kaxaysanaya oo doonaya in rakaabka Liibaan Krishbo ka noqdo oo halkan kula soo agmaraya. Cere iyo cadda gudun baa goormaad ka soo ilbaxaysaa labadan? Warmaa cere iyo cadda gudaanu caabudnaa iyo laatucusaa reer baanu damidaysanayna siyaasad. Kaasina 44 buu wadaa, kana waa guddoomiye. Carruur bilaa guddoomiyahan anagu Garxajis bilaa guddoomiyaha waa maxay? Xaggeenu geynaa? Xaggee la geeyaa? Dee bal idinku ka jawaaba. Marka Garxajisna dan kama lihdin, siyaasadna dan kama lihdine. Anigu dan shaksiya kama shaqeeyo, dan reer leeyaa ka shaqeeya. Cirahana reerkan iyo carruurtan aan doonaya inay han yeeshaan oo dhahdo madaxweyneha yeelatana idina berri ka daba taga. Cadda gudahan aad sheegaysaana waa sanam yaroo waxaan ku ilaaliyaa G36, waa kaa guddoomiyihiin afkiinuu ku hadlay, halkan uu maray. Intaasaanu ku ilaashanaa. Intaa markaad naga kala tuurto, xaggeed nagu wadaa? Maamaa raashiyaanaad tidhaahdaa tallaaba haddaad hore u qaaddood laba tallaaba dib u qaaddo, xaggeed ku socotaa? Xaggeen ku socdaa? Markaa intaad anigu dan aad leedahay igu guurayso ee aad leedahay siyaasi yaroo bas kharaabay soo saaray iyo guddi yaroo qoota qoota ah Liibaanow ka shaqeeya, ma carruurtii baan markaa hore iyo daba ka dhigaayo sidaa isula meeraystaa oo inta ladii kaala shaqaynaya meel anigu qoota qoota noqdon, anigu issharaxo, aan calaamad isku shubana guddoomiye reerkaana baska anaa wato, ciraa wataa, ha lagu mushaxradee. Muxuu yidhi? Intaad aroos kala qaban lahayd maad adigu isu mushaxradid. Haddaa maqlaysaa? Dee saadaanan doqon ahayn, saadaanan caqli ku shaqeeya, sidaadaanan doqon ahayn, sidaadaanan iska soconin, sidaadaanan bilaa maskax ahayn, sidaadaan ibna hunduul masayr iyo xiqdi iyo xumaan iyo balaayo ku jirto aanan ahayn, sidaadaanan madhnayn. Haddaad fahanto, haddaad wax soo kordhinayso qof walowbana waa kaa.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay, anaa iga warsugaysaan, kuwa Burco joogaana iga warsugayaan, kuwa Hargeysa joogaana iga warsugayaan. Telefoon baynu ku wada hadlaynaa, halkanaan live idinka soo dirayaa. Missionkaynu wada qaadnaana waa successful. Laandheerayaal baynu nahay, tala mar wada socotaynu doonaynaa. Haddaa maqlaysaa kii mudaharaad ina yar fool baa ka jabay halkaa. Guddi baan leeyahay ciidanka, waxaan leeyahay guddi baahidooda soo tabisaa oo aan u diroon idhahda yaa baahan, yay gabadhi ka umulaysaa, yay dhibaata gaadhay, buug gaaru iigu qornaa. Yaa maanta dhaawacmo wax noqday, mid baa dhagax ku dhacay, mid baa isaga wax isku dhuftay, qaad dhakhtargee, kaxee galanguruusa lagu karee, bartan qaad, kaasaa ii qornaa. Haddoo maqlaysaa, ilaa aynu wax waliba sida ay noogu qoran yihiin oo aynu wax walba positionkii lagaga jawaabayay aynaan gelin, dhiiggiina inaynu ku bacmushtareeye ma jecli, inaynu si fudud meel isaga dafni dhahnana ma jecli. Haddaa maqlaysaa, naf waliba waa nagu qaalay, hantidiinu waa nagu qaalay, xoolihiinu waa nagu qaalay, shakhsiyadiinu waa nagu qaalay. Dadkaanu 7da sano usoo jeednay baa tiin. Sumcaddeenaynu wada badbaadinaynaa, kartideenna iyo ajandaheennaynu wada badbaadinaynaa. Moraalkeennu wuu dhisanyey, qalbigeennu wuu dhisanyey. Afartii kaaray ku hanjaban yihiin waa laga soo furtay. Wax allaala wax meesha yaallaa ma jirto. Maalinaynu ka midaysanay ma jirto, maalinaynu ka laandheeraysanay ma jirto. Tugada iyo wadajir baynu u shaqaynaynaa. Idinkaan idin maqanay, idinkaan idin dul fadhiya, idinkaan idin joogaa. Tallaabadaynu qaadaynaana guushaynu saaxiib lanay, guuldarrada saaxiib lama nihin, caadifadda saaxiib lama nihin, caqliyadaynu saaxiib la